Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Sayid Cabaas, ayaa si adag u beeniyey in wax wadahadala ay dhex mareen xukuumadda Tehraan iyo maamulka Washington, isagoo dhaleeceen u jeediyey qorshaha Maraykanka ee ku aadan xaaladda gobolka. Wasiir Cabaas oo ka hadlayey mar xiriirka labada dal oo Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku sifeeyey baaqiyada madaxweyne Donald Trump ee ku aadan joojinta dagaalka mid leh ujeedooyin daahsoon oo aan kor loo sheegin, waxaana uu xusay in ujeeddada ugu weyn ee Maraykanka ay tahay sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha shidaalka ee caalamka ee saraha u kacay, isla markaana loogu fushan lahaa, siduu hadalka u dhigay, qorshayaal militari oo ka dhan ah dalka Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dalalka gobolka ay codsadeen in Iiraan ay joojiso xiisadda iyo dagaalka ka socda Bariga Dhexe, wuxuuna tilmaamay in jawaabtoodu ay ahayd mid cad, taas oo ah in Iiraan aysan ahayn dhinacii bilaabay dagaalka, sidaa darteedna aysan iyagu mas'uul ka ahayn joojinta dagaalka. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu horey u sheegay in wadahadal u socdo Iiraan iyo iyaga ilaa muddo 5 maalmood ahna la hakin doono dagaalka Iiraan iyo sidoo kale xulafada Maraykanka u dhexeeya. Si kastaba ha noqotee, xogtan ayaa lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Faris iyo telefishinka Aljaziira, waxaana ay imaanaysaa xilli ay cirka isku sii shareereen xiisadda u dhexaysa labada quwadood iyo saameynta xooggan ay ku yeelatay suuqyada caalamka.